Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan inta hawada naga daawanaysa, kulan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay acmaashaynu soo wadna iyo inta inoo hadhaba kheyr ha inoogu dhammaystiro. Qof kasta oo islaamay oo si fiican usoo soomay oo muslima iyo mid ay ka tagtayba, Ilaahay khaatimada kheyr ha inoogu wada dhammaystiro. Kay dhaaftana waxaan leeyahay in kooban baa hadhay, masooma baa ta dambe iscanaano. Ilaahay aynu raali gelino. Waa bil keliya, waxaanu gelaynaa 10kii dambe ee Ramadaan. Aynu iscafino, walaalayaal. Qof kasta, anigu qof kasta oo haade walaalahaya hor Ilaahay baanu cafiye. Idinkana waxaad iga codsan inaad na cafisaan oo aad cafisaan oo aynu iscafino, idinkuna aad iscafisaan, iscafiska aynu badino. 10kii dambaa la galay. Ilaahay khayrka khaatimada khayr aynagu dhammaystiro. Salaada tahajudkana ha la ogaado, laytal khadriga haa yaanu ku dhaafin. Kan waa Instagramkayga. Qolooyin Caraba iyo qolooyin cadaana iyo qolooyin Soomaaliya iyo qolooyin Afrikaana waanu tartan iskugu imanaa bil kadib. Marka tartankana waxaa ka mid ah Instagramka. Marka Instagramka markii hore mabaaban xiiseyneynin, mar hadday tartanka ku xidhan waxaan idhi war hayaa dee dad tartanka iga qayb gelinaya. Marka hadda waad i garanaysaan waxaan ka hadlayaa. Horta waxaan doonayaa laba fanaan oo labaduba laba qof oo akhyaar ah oo dad muxtarima, haddii fanka la eegana kaalin weyn kaga jira, haddii sida kale ee dadnimada la eegana dadka ugu akhlaaqiyaadka fiican fanka ka mid ah. Bal labaduba waxay dadkooda ay la wadaageen laba aragtiyood. Mid waa inanka la yidhaahdo Safwaan Halac, oo ah inaan saaxiib nahay oo Hargeysa aynu iskugu kaya dambeysay, iminka waddankii Sweden degan. Safwaan Halac cid kasta way garanaysaa. Dad fara badan ba waxay ka codsadeen ama uu yidhi waxay iga sugayaan heese cusub baa dad badan iga sugayaan. Waxa uu yidhi hal mid baan idiin sheegayaa, inta fanka ku jiray hees ciidda Ramadaan ma soo saaro, waayo waa inaad adoo sooman ciidka aad duubto, weliba 10ka dambe ee Ramadaan. Taasna damiir ahaan uma samayn karo. Ee waxa kale oo ay dadku aada iga codsadeen xaflad, taana ma dhigo, waayo waa inaad xayeysiisaa, ilaan haddii kale dadku ogaan maayaane. Dadkoo soomana xaflad baan dhigayaaye ma odhan karo. Markaa waa inoo bacdal ciidka, ayuu yidhi Safwan, oo isagoo ka cudur daartay dee inuu hees soo saaro ama show uu dhigo ama video official uu soo saaro, waayo waa runtii oo dadka idiin soo saaraya heesaha eed weliba idinku ka codsanaysaan aad ku xiijinaysaan, waa inuu isagoo sooman 10ka dambe ee Ramadaan, 10ka ugu khayrka badana, waa inuu codka sii qabto, sii duubo, dhum dham dhum dham, halkaana uu ku aakhiro seego. Adiguna ilaa adaa codsada, adaa doonayo oo adaa dhegeysanaya, ama ciidka dhegeyso ama maanta dhegeyso, dembigeeda qayb baad ka tahay. Marka isagu wuu fahmay, waa xariif, aakhira aniga ima qabsanaysaa buuri. Waa kaasoo wuxuu sameeyey waa Ramadaan kariim dee. Isaguna ninka la yidhahdo Mursal Muse Cumar, isaguna ah dadka ugu akhlaaqiyaadka wanaagsan, ahna ninka la yidhaahdo curadka xidigaha geeska, baa waxa uu soo qoray: walaalayaal, waa bil Ramadaane, dadkiina commentiga igu soo qoraya fusuq iyo fan baad ku jirtaa oo waa lagu cadaabayayow, bale qanciya caawa oo aayadda sheegaysa in heesaha laysku cadaabayo iisoo qor, ilaan anigu ma qaawanaa kuma heeso, ee diintana lidig kuma ihi ama dhaqankaba. Okay, dhaqankii iyo diintii lidi kuma ihi, anoo qaawan ma heeso dee, anoo caadi baan heesaayo asturan. Markaa bal aayadda odhanaysa qofka heesa waa la cadaabayaa, aayadda ila soo wadaaga, buu yidhi. Markaa dadka commentiga u qoray waan eegay, dadku Ilaahay usoo noqdo iyo qaar taageersan iyo qaar diidan baa jira, laakiin qof keliya oo waan waayey dee aayad daliishanaya. Inta badan culimadeenu, Ilaahay khayr ha siiye, marka ay Ay wax ka hadlayaan mowduuc, waxaas waa xaaraan, waxaasina waa xalaal. Wixii xaaraantana ayad bay deliishadaan, wixii xalaashana ayad bay deliishadaan ama xadiisiya xigtaan. Waxay ku dhankaas waa xadiisul Bukhaari, waa kalaamu saxiix. Marka dee bal hadda adiga laftirkaaga commenti baad soo qori doontaa, waan ku ogahay. Marka intaanad commentiga soo qorin, dee bal waxaad deliishataa aayad heesaha xaaraantinimeynaysaa ama xadiis soo deliishada Mursal Muuse Cumar, bal halkay ku taallo waa cadaab oo fanka waa la isku cadaabaya aakhira. Waayo aniga laftarkaygu dee waan ka jawaabi lahaa markaanuu saxiyo khalad, anuu dee caalimna mihiyo wadaad mihi, magaranaysa, waa laygaga fiican yahay. Diintuna ciyaar iyo kaftan ma gasho, oo diintiina wax iska tiraahdo oo dabeedna ay iska wax iska odhahashahaasi ay masale gasho, deedna masaladaasi haddii inta dhow been noqoto, dee Ilaahay baad ka been abuuratay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, dabeedna qofkaas adduunka ugu xun. Marka waxaanad garanayna ha dhex dhawaaqina, dee ha dhooqaynin sheekada ee halkeeda. Haddiinad garanaynin xadiis iyo Qur-aan iskaga amtee sidaydaa dee. Waayo anigu run marka doonaysid, qofka heesayaa ma kaa qaawantay mise kaasturan? Kaasturan. Anugu ma garanayo aayad u xalaaleynaysa fanka, mana garanayo aayad u xaaraantinimeynaysa fanka, yani inuu heeso. Fahmaysaa? Muusiga iyo durbaanka ayaa la yidhaahdaa waa dembi, dembi ha ahaadee. Haddii culimaduna daawanaysana, dee bal ha soo qoraan, ay sheegaan aayad saas. Dadkana intaa waxay noqonaysaa, laga yaabaa qaar fara badan oo fanka ku jiraaba dee inay raadinayaan dee aayad ama xaaraantinimaysa ama xalaaleynaysa ama daliil fiican ama xadiis wanaagsan. Marka taasna waa taas. Safwaanna waan uga mahadcelinaynaa inuu soonkiisa iyo ajirkiisa ilaashtay. Mursal Muusena waxaan rajeynayaa inuu jawaab helo, ama xaaraantinimeynaysa ama xalaaltinimeynaysa. Marka adigu eeg, ha iska soo qorin. Waan ogahay inaad wax soo qoraysid. Waxaad soo qoraysid, Nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu ama iska aama ama wax khayr la ku hadal. Ramadaanta ha booshaaqinin, waana 10kii dambe. Wax aynu wax kala faa'iidno, anigu wax kaa faa'iido, dadku waxay kaa faa'iidaan. Wax soo qor, commentigaaga cilmi iyo aqoon ha ka turjumo. Yaanu laakiin ka turjumin inaad tahay weel madhan, qof caytamaya, qof gidarra aan loo dirin isku qaadaya. Waxaan u yaqaanaa ama qofku kuu garanaya inaad tahay weel madhan. Marka aqoonta adduunku feedback uu bixiyaa, dadku comment way bixiyaan. Haddaad u fiirsato, Soomaalidu baan arkaa wax cid ama qof shakhsi weerar ama cid caayinaya ama cid maagaya ama qabiil caayaya, laakiin dadka adduunku waxbay feedback bay bixiyaan, waxaana si caadi bay bixiyaan. Waa la kala bayri karaa, waxaan waad ka soo horjeesan kartaa, waana taageeri kartaa, laakiin dad sida wanaagsan u taageer. Bahabaha uma baahnin iyo dee ma garanaysaa, hadda miila fahmaysaa? Marka commentigaagu ha noqdo mid dadka wax u horseeda, aqoon iyo cilmi iyo garasho Soomaalida lagu yaqaano ka turjumayo. Soomaalidu xataa dadkii horaan cilmiga lahayn waxay wax ku salan jireen, waxay hab curineed cilmiyeysan oo adigu hab deegaameed hore oo ay sifo wax ku bixiyaan, wax ku gartaan, waxa sida saxda kaga jawaabaan, oo laga yaabo qofkii cilmiga PhD gistay inuu iyagu ka cilmi bataan. Markaa dee Soomaalinimada iyo cayna ma fahamteen. Programkan kan ku xiga waxaan doonayay insha Allah inaan ka hadlo Kenya iyo Soomaaliya iyo badda Soomaaliya la isku haysto iyo dadka Soomaaliyeed waxa la gudban. Dhammaan waxaan ka hadli doono een xigan doono aniga islaantayda igu jira. Hadda meela fahmaysaa? Su-aal ay soo weydiinin, commentina wax waa garanaysaa, waa iska banaantay. Marka Ramadaan kariim, aad baa mahadsantihiin, waan idin salaamaya saaxiibayaal. Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.